Kulanka oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ah mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno matalaya bulshada qaybooda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Waxay daaran tahay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay soo dhowow, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow gacmo furan iyo weji wanaagsan iyo waxqabad aanu rajaynayno in Soomaaliya ay maantay u aydo oo maanta haddii Ilaahay idmo ay uga baxdo wixii culaysoo jiray. Iyo waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan oo aada qiimo u leh ayaad ka tagtay.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday ururada bulshada oo iyaguna kulanka ka soo jeediyey hambalyo dardaaran la xiriira ka shaqaynta amniga iyo horumarka dalka.
Aniga maanta aadaan u faraxsanahay runtii. Xamse Cabdi Barre waxaan u leeyahay aqoon fiican, waxaan ka saayaa 20 sano. Runtii waa xariir ayaan leeyahay, waa nin cadaaladda jecel, waa nin aqoon diineed leh, waa nin runtii Soomaaliya maanta dhibaatada ay ku jirta bata bixin karo. Marka waxaan leeyahay aqoontaas aan u leeyahay, alxamdulilaah, runtii waxay ii tahay farxad, waayo qofka markaad taqaanid wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo qof aada ka sir isku mid ma aha. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Magaca Soomaaliyeed oon kala sarreeyeen, sifaha diinta iyo sinjigeennu waa mid qura. Ra-iisul wasaarahan soo dhoweyna Soomaaliyeed.
Halkaan sidoo kale mahadgelin gaar ah ugu diro prime ministerkii ka horreeyey, Maxamed Xuseen Rooble, oo asna shaqo adag ka soo qabta dalkan, xiliyo adagna kusoo shaqeeyey. Maanta inay dalkan doorasho ka dhacdana oo asaga ka shaqeeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddaan nahay reer gobolka Mudug, gaar ahaan reer Kaalkacyood, mar walba waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxda cusub ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, reer Kaalkacyood waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan iyo inaad dalkaas samata bixiso.
Ugu dambeynna waxaa kulankan taageerada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, Axmed Shire Falagle.
Shabaab waxaa haysta abaar, waxaa haysta khilaaf. Waxaan codsi kaaga nahay 4ta sano inaad ku dhammaysato khilaaf la-aan, adiga iyo madaxweynaha ku soo doortay oo ku magacaabay inaad ugu amaal gudid, inaad wada shaqaysiin. Madaxweyne iyo prime minister uma baahna maanta Soomaaliya khilaaf uma baahna.
Hiil la qariyaa hiil maahan. Inaan dadka usoo hormarno, inaad dadka noo xigto ayaa ay dadkaani ay usoo dayaceen howlahoodii oo u yimaadeen oo kugu soo u dhowri waayeen in haddii Ilaahay ku maalin kale iyo laba kale lasoo diyaariya dadka. Intii xala dabaaldegto dhafarta maane, intaydaa kale waa isa soo haabhaabanay. Sababta ma aanan doonin in nala kaga hormaro, filana maayo nala kaga hormaray. Taasaa gows ku qabsanaysaa. Aada iyo aadna waa kugu soo dhaweynaynaa, kalgacatooyana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.